Adeer, magaaladan wiilasha checkpointiyada xukumaa ka dhashaan, ma fahamte? Qof wax ka bedeli karo ama xiri karo ma jiro. Indha guduud, indha guduud dhala ah. Maxaa ka dambeysay saas? Maxaa ka dambeysay?
Maalmahanba Mahad Xamarow ayaa magaalada Muqdisho ka waday kicin bulsho kadib markii laga soo tarxiilay dalka Maraykanka oo uu dib uga soo laabtay dalka Soomaaliya. Ayuu wuxuu ka waday arrimo la xiriira kicin bulsho iyo sidoo kale waxyaaba ka dhan ah sharciga, sida taageeridda argagixis.
Miidiyaha dadka brobagandada iyo waxba kama jiraanka marsiinayana waxaan leenahay waa laynkula xisaabtamaya, sharcigaana laydin horgeynaa iyadoo.
Waxa weeye dee haddii lay xirana, labadaa nina i xirtay, ogaada, reer Xaaji Saleebaan Habargidir. Waxa weeye qof walba waxaan ogeysiinayaa arrintaa. Aniga ma i qaban karaan dadkani yaryarkaa iyo waxaan jelaf jelafle iyo ayaga iyo hooyadoodna meelaan joogay iyo meelaan tegay ma ogo. Marka sidaa la socda, anigu nin dee dhibaato geysta ma ahin laba.
Adeer, magaaladan wiilasha checkpointiyada xukumaa ka dhashaan, ma fahamte? Qof wax ka bedeli karo ama xiri karo ma jiro. Indha guduud, indha guduud dhala ah. Maxaa ka dambeysay saas? Maxaa ka dambeysay? Ninkaa arkaysa xal waa lala kacay. Hadda saaka xabad rooti oo qaleela iyo koob shaaxa oo rinjiya oo xabsiga ku dhex cabaya. Adeer, meeshaan qofkii madaxweynaha u gafa ama caayo ama sameeyo kicin bulsho oo qabiilada isku dirdiro, saaxiib, isma waalaayo. Mid walaalkaa aa lagu soo dirayaa, asun baa ku qabanaya, asun baa xabsiga ku geynayo bilaa muran, asun baa sawir kaa qaadaya, dhag waa lagu soo dhigayaa adoo bahal u eg, ma fahanti? Marka meeshaan, saaxiib, kicin bulsho looma baahno. Dadka way nugul yihiin. Abgaala saana, Habargidira saana, uu waxaa kaa badashay noonta waa kastaa maanta xabsiga ku jirtaan, ma fahanti? Bilaa xorriyad. Habargidira intaa ka dhacda, intaa ka dhaca, Habargidira uu waxba kaama celi karto. Waa idin salaameynaa saaxiib, nabadda ha idin deeqdo.
Abgaalow, markay dhahaysaan aryaa dowladdu caay, aryaa waa Arsenal, waxuu doonoo caynaya dowladda, waa la caynaya, waa la dhaliilaya dowlad ow booyadda xaarka oo maxaa tira horyaal u yahay, ar waa la caynaa maahane, waxay doonaa laga sheegayaa. Midda kale, Garyaqaan waa kaasaa, waa laandheerahaas Habargidir oo ree Xaaji Saleemaane. Bal waa kaasi, bal ha soo xira, bal waa kaasi la hadla, car waa kaasi la hadla. Ballan Ilaahay haddaysa Habargidir iyo Abgaal noqon, ballan Ilaahay. Garyaqaan inaadee waxaa doonta samay, laandheeray dowladda dhaliil, booyadda xaarka dowlad oo wato waa la caynaa maahane, waa la wasaa weliba oryaada. Inaadeer Garyaqaan laandheeray, waxaa doonta samay, guulayso inaadeer macaan, guulayso, gartaada gar, gardaradaana gar, inaadeer macaane, wallaahi billahi marka.
Xiri karaa Macalin Mahdi haddaa taaganay.
Luusina Shariif iyo dhalinyaro kaloo caan ah ayaa markii xabsiga loo taxaabay garyaqaan falcelin ay ka sameeyeen darteed waxaa iyagana looga dabageeyey xabsiga. Waa tahay, wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka soo yaray waxay sheegayaan in tigtoogaradii ugu caansanaa magaalada Muqdisho, ninkii Macalin Mahdi ahaa, uu seefta galka kala baxay, islamarkaana uu mid mid xabsiga ugu tuuray. Luusina Shariif iyo dhalinyaro kaloo caan ah ayaa markii xabsiga loo taxaabay garyaqaan falcelin ay ka sameeyeen darteed waxaa iyagana looga dabageeyey xabsiga. Xaaladda magaalada Muqdisho ee dhalinyarada caanka ah ayaana caawa waxa ay ku jirtaa wadna kurkur. Macalin Mahdi oo horey loogu eedeeyey inuu si gaara u beegsaday garyaqaan ayaa wakhti xaadirkan waxa uu gasha kala baxay seeftiisa, wuxuuna xabsiga u taxaabay dhalinyaro badan oo caan ka ahayd barta TikToka. Waxaana la sheegayaa in hadda lagu raad joogo ninka lagu magacaabo Bilaal Bulshaawi, dadka qaarna ay u yaqaaniin Butacow Buunshe, kaas oo sida la sheegay kiiska garyaqaan kiiska agdhow loo haysto. Wixii warar ah ee haddaba ku soo kordha xarigga dhallinyaradan xabsiga lagu guray ee magaalada Muqdisho ku sugan, halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Muuqaalkan like saar, sina share garay.
Sheekada weli waa bilow. Booliiska oo sidoo kale xabsiga dhigay Luzina. Luzina ayaa iyadu la sheegay in hadda ay xiran tahay, sababta loo haystana ay tahay inay gaari iyadu ay leedahay ku waday ninkan booliiska ay raadinayeen ee Garyaqaan la yidhaahdo oo xabsiga ku jira. Marka gaariga, sida booliiska aan ka xiganay, waxa ay gabadha ku waday ninkan oo laakiin waditaan caadi ah oo dad magaalada dhex maraya aysan ahayn, laakiin sida booliisku ay sheegeen qarin ah, yani inay magaalada ka bixiso maa la rabay mase si kale u qarinaysay, booliisku ma sheegin, laakiin way qarinaysay. Sidaas ayaa loo soo qabtay Luzina. Hadda xabsiga ayay iyadana ku jirtaa iyada, laakiin haddaan iska kaftamo, nicle in loogu sawiro uma eka. Ninka aad ayaa duruuf uga muuqatay saaxiibkeen ahaa Garyaqaan, halka gabadha xoogaa ma aqaan iftiinka uu ku badan yahay oo u eg tahay in iPhone lagu sawiray. Si kastaa noqodee, doodan ayaa baraha bulshada aad u haysata, waxaana muuqda in Booliiska Soomaaliya ay diidan yihiin waxaan loogu yeero kicinta bulshada. Garyaqaan oo Maraykanka dib uga soo noqday oo laga soo celiyey, waxyaabaha maalmahan lagu eedeynayo waxaa kamid ahaa kicin bulsho. Ugu dambeynna muddo bil ku dhow oo booliisku ay raadinayeen, caawa ayaa lasoo qabtay. Gabadhan gaariga iyada oo ku wada ayaa iyadana la qabtay oo waa ay xiran tahay. Wixii kasoo kor idinka hor.
Miidiyaha dadka brobagandada iyo waxba kama jiraanka marsiinayana waxaan leenahay waa laynkula xisaabtamayaa, sharcigaana laydin horgeynaa iyadoo la marayo wasiiqo sharciya. Qofka wariyaha xaq uma laha inuu tebiyo war been abuura, xaq uma laha inuu tebiyo war barobaganda ah, xaq uma laha inuu war amniga qaranka liddi ku ah inuu tebiyo. Wariye kuma ahan, wuxuu wariye ku yahay inuu waxa wanaagsan tebiyo, waxa xunoo qof muwaadina loo geysanayo inuu tebiyana xaqu u leeyahay si uu noo soo gaaraan. Laakiin inuu ka been sheego hay'adihii ammaanka, uu ka been sheego taliskii booliiska gobolka Banaadir oo la dhagax dhigayo, waa lagula xisaabtama, mana looga harayo. Dadka shacabkaana waxaan cod dheer ku leenahay, meeshaan goobtaan maanta la dhagax dhigaayo waxaa loo dhagax dhigaa oo aad u jeediin taliyihii booliiska uu taagan yahay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dhisanaya. Waxaa laga dhisayaa gaadiidka booliis, meel gaadiidka booliiska lagu dayactiro. Waxaa laga dhisayaa jaamacadda Madiina Hosbital jaamacaddeeda. Waxaa laga dhisayaa maaragtay debdemiska booliiska. Intaba waa laga dhisa, waa dhul booliisku lahaa, booliiskana dhisanaya.
Guri caadi maa joogtiin?
Guri caadi aan joognaay ninkaan, haa, guri caadi aan ku jiraa.
War wiilkan ooyinoo ku waasha 12-ka cala ooyinoo nagu waalay. Eedda Farxiyo la hadal bal.
Waqtigaa waaba ceebeeyeba, ooyinaa kulaha.
Yaa kuu sheegay?
Ku ooyinayo waaba ninkii xiraba, ninkii xiro ku ooyaaba. Ninka inaad disho, inaad dilaa la rabay, maxaa ninka ooyeysa?
Ninka waay, ninkee waay ninka?
Ninkii dhammaan iga baqi lahaa.
Kan eedda Farxiyo ka qabo. Yaa adeer.
War waxaas ceeb waaye, lagaa maqal marda qofka baa soo wicay.
Fiiri, hadda meel caadi aa joogtiin miya?
Taliyaha yar qaraabada waaye.
Hay. Hay. Hay.
Anaga dadna maana dilin, waxaa iska dhiga qof dilaa iyo waxaa inta ku furaa.
Hay adeer, fiir ku sheega, fiid waa soo dhigi koob dheh. Adeer, ma maqle?
Fiican.
Xalaa waxaa dhacdo, wuu soo baxay gabar tiktokerada oo Aluusina la yirahdo amaleyna. Wuxuu ku yiri waxaan u baahan inaan soo warwareego because gurigu asaga uu degnaa wuu ka baxay, waa la raadinayay. Gurigu asaga ku jiro uu ka baxay, wuxuu degay waa guri familigiisa lagu qariyay. Guriga familigiisa markii lagu qariyay, waa tii aniga aan ku iri nin waa lagu raadinayaa, laba noqo: ama apologize, dowladda raaligeli, ama waxaan ku iri dee sida u dhumanaysa u dhumo, wax ka dhexaysa ma jirto. Apologizekina muu dhiibin, waa la taliyey. Waxaan ku yiri inaad yaro macaan, xogtii waan soo ogaaday in ninkaa mataqaanaa dee la xukumi rabo, weliba hal sano iyo something mataqaanaa xabsi loo jari rabo. Waxaan ku yiri walaalo macaanow, xaaladan waxaan ku yiri gabdho shalay is eersaday, laba gabdhoodoo magaalada isku soo wada baxa, dhagax isku tuuraysay oo Abgaal ahaa iyo Habargidir iyo Soomaali oo dhanba aa lix lix bilood lagu xukumay, lix lix bilood lagu xakumay. Walaalo macaan, waxaan ku yiri dan kuma aha, luuqan waa ugu qoray. Waxaan ku yiri saaxiibkayaa tahay, waxaan ku yiri libaax, wallahi raaligelin iska bixi. Aan ku yiri Soomaalina kasoo tagaan. Ku yiri waxaa timaadaa South Africadan iyo meelahan ima dowladaha ka dhalay, laakiin qof Soomaaliya jooga sometimes siduu rabo mataqaanaa ma u hadli karo, ayadoo freedom speech jirto, haddana waa xaalada mataqaanaa dee waa iska fahmi kartaa dee, anytime aruux waa fahmi kartaa dee. Marka waxaan ku yiri maxaa hadda Soomaaliya kaa dhex yaallo? Yaa Soomaaliya lacag kugu siiya hadda? Ma biilaa kugu socdo? Ma hantiyaa kugu socoto? Soo maha ka soo tag South Africadan iyo wadamada Carabaha tag, waxaad leen ka xaraysan karta ka xarayso, joog, ha bixin, iska ilaalin mataqaanaa meeshaa joogtid. Wuu iga diiday, laandheera igu yiri. Xalay waa la raadinayay ayi checkpointi Macalin Mahdi, checkpointi walbo waxaa la dhigay xogta ninkan. Haddii aad aragtaan asagoo gaari saaran, amar waxaa u qabtaa inaad la degtaan. Checkpoint walbo, any checkpoint, amra la siiyey, gacana loo wada diray. Isbuuc hora loo diray weliba, markuu hadalkan dhahaya aa loo wada diray gacan. Runtan ka hadlaya ani, dowladda Macalin Mahdi asoo xafiiskiisa fadhiyo gacan u haysta all of them oo connectionka mataqaanaa xuduudaha dhan, mataqaana checkpointyada. Garyaqaan fal noocaas uu sameeyey, amar waxa u qabtaan gaari allaala gaariga ku aragtaan inaad kala degtaan oo weliba sharciga idinku dhow ama xabsiga ama saldhig idinku dhow geysaan. Gacankiyaa la diray garyaqaan, xogta ma hoyin. Aluusina waxay tiri anaa saddex Waxay igu xiray dhalinyaro dharcad eh, dharcad alla ma dharcadoo kale. Luzina waxay tiri, ma aniga haddaa ani ila socoto oo aad aniga ila jirto, dhalinyaro waxaan wataa dhar cad eh oo 12 nin eh aan iga harin, gaariga ii saaran, qof ila hadla kale ma jiro. Nakeen ma dhar cadaa wadaa? Ha kuwa dhar cad waxay dhaheen, anaga ka talina magaalada, cid ku hadla kale. Bal ninkii ani i aamin waayo, Luzina aamina ka war. Gurigaaba, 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 gurigaaba. War ninkii aniga i aamini waayey oo aniga oo mataqaanaa ku yiri, walaalo macaano, anaa boqolle ahe, ani maganteeda soo gal, anaa kula baxsanayo si allala sida noqoto, walaalo macaano, Luzina iga doortay.